Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga waxaa qeyb ka noqonaya mid ka mid a taliyayaasha Farmaajo oo laga soo celiya Kismaayo, dagaalka Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadan kuraasta ka imaaneysa Jubbaland oo bilowday, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose oo ku geeriyooday Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, maamul goboleedka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi, dagaalka kuraasta xildhibaannimo ee ka imaanaya maamul goboleedka Jubbaland oo bilowday. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinno. Sidaas oo kale muuqaaladeena waad usii sheergarayn kartaa asxaabtaada si mar weliba ay kaga bogtaan warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinno. Markanna Kismaayo oo markaasi aynu aadi doonaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in saake garoonka diyuuradaha Kismaayo laga celiyay Cabdi Cali Raage oo ah shaqsi si weyn ugu dhow madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiil sare oo ka tirsan garoonka Kismaayo waxay Nuxurka Wararka u sheegayaan in Cabdi Cali Raage lagu celiyo amar ka soo baxay madaxda sare ee Jubbaland kadib markii uu diyaarad ka soo raacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wax wargelin ah uu soo siin saraakiisha amniga ee garoonka. Geesta kale, saraakiisha ammaanka Jubbaland ayaa ku wargeliyay diyaaradda siday Cabdi Cali Raage inaysan markaas soo dejin karin, islamarkaana aysan kasoo dejin karin magaalada Kismaayo. Taasi waxa ay keentay in diyaaradda markaasi dib ay ugu laabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdi Cali Raage oo markaasi kol hore soo noqday la taliya sare ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kadib markii uu markaasi saaxiib dhow la noqday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta Cabdi Cali Raage Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku khilaafeen ayaa waxay qayb ka noqonaya heshiis markaasi gaar ah uu la galay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay in Master Raage ee qayb ka ahaa xubnihii udubdhaxaadka u ahaa khilaafka federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee curyaamiye qabsoomidda doorashada. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta Cabdi Cali Raage looga celiya garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana xusid mudan in weli xiisad ay kala dhexeyso madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in markaasi saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taasi ayaa waxa ay noqonaysaa midda markaas keliya ee qasabtay in Master Raage dib looga celiyo Kismaayo. Geesta kale, magaalada Kismaayo oo xarun u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Halkaas ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu kaga qaybgalayaa kulamo dhowr ah, isaga oo sidaas oo kale xalay madaxtooyada maamulka Jubbaland kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha muddaxileedkii kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo markaasi qayb ay ka tahay tabashada Gado iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka. Master Roble ayaa sidaas oo kale maanta waxa uu ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si wadajir ah u gudoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland, kaas oo markaasi ku qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirkani waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi isku dhaf ah, iyo sidaas oo kale waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulankaasi furay.
Rooble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay golaha wasiirada xukuumadda iyo kuwa Jubbaland inay xoojiyaan wada shaqeynta, sidoo kale ay dardargeliyaan howlaha loo idmaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay kulamo kala duwan, kuwaas oo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu gaaro degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas uu markaasi guddiga uu magacaabay kala hadli doono arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wadaa dadaalo dhowr ah oo ku aadan in markaasi uu ka miro dhaliyo doorka natiijada, sidaas oo kale tani iyo markii uu qaatay arrinta ku aadan amniga iyo sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka waxa uu wadaa dadaalo dhowr ah. Markana gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga markaasi dhexe ee gobolka Banaadir sanad dugsiyeedka 2021. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad sanadkan ayaa waxaa markaasi u fariisatay arday gaaraysa 25,885, iyada oo markaasi lagu galay 72 xarumood oo hoos yimaada gobolka Banaadir. Wadarta guud ee imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u gudubtay ayaa waxaa lagu sheegay 24,198 oo isugu jirta 10,275 dumar ah, 13,023 rag ah, waxaana dhacay islamarkaana qeybka ardayda gobolka Banaadir ka dhacday 1,687 arday. Sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 13-ka arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardayda u fariisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021, isaga oona ardayda gudubtay iyo kuwa hartayba ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen. Waxa uuna kula dardarmay in markaasi dadaal ay ku dadaalaan waxbarashadii sidii bulshada ay u noqoto kuwa aqoon leh oo jahliga la dagaalama. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo maamulka gobolka Banaadir uu qaadaya imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada sare waxbarashada gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho. Markana waxaynu dib ugu soo laaban doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan waxay cabasho xooggan ka keeneen kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysta degmooyinkaasi. Sidaas oo kale ciidanka booliska waxay wadaan dadaalo dhowr ah oo markaasi kooxahaasi ay kula dagaalamayaan, iyadoo labadii habeen aynu kasoo gudubnay ay soo bandhigayeen tiro markaasi kooxo burcad ah iyo hub ay wateen oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysta qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban yihiin degmooyinka Yaaqshiid iyo sidaas oo kale Kaaraan. Ciidanka booliska degmada Kaaraan oo kaashanaya maamulka degmada ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay waaxda Jamhuuriya ee degmadaasi. Howlgalkan ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada waxa ay ku sheegeen inay markaasi kusoo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysan jirtay bulshada ku dhaqan degmadaas. Sidaas oo kale raggan lasoo qabtay ayaa waxa ay wateen xilliga lasoo qabanaya qoriga loo yaqaana AK-47, islamarkaana sidaas oo kale mootada loo yaqaana nooca bajaajka ah oo ay dhac kaga geysanayeen qaybo badan oo ka mid ah degmadaasi. Waxa war ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa loogu baaqay bulshada ku nool degmadaas inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si markaasi looga hortago kooxaha burcadka ah ee xilliyada habeenkii ah dhaca ka geysto. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ka jirta cabasho la xiriirto kooxo burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac u geysto dadka rayidka ah, iyaga oo ka furanayo agabka fudud sida moobilada iyo sidaas oo kale xilliyadaasi waxa ay wataan. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Nuxurka Wararka waa naga intaa.
Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay barteena YouTube ee Nuxurka Wararka, fadlan subscribe noo saar ee kusoo biir barteena YouTube.